Runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu joogno qaybtii waddada cad ee u dhexaysay Qoolcada iyo Salaxley, oo runtii ah qaybtii ugu adkayd, ugu culayska badnayd, ugu shaqada badnayd runtii ah, oo runtii ah qaybtii banka oo maaragtay, maxaan ku dhahdaye, qayb aad iyo aad u culusa. Runtii waxaan doonaya marka hore inaan u mahadnaqo Ilaahay. Intaa ka bacdi, marka labaad waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee wasiir Cabdilaahi Bakar wasiirka ka yahay. Runtii intii uu wasaaraddaa joogay gacan weyn buu ka geystay waddadan. Runtii hadday tahay carakaawihii hore iyo hadday tahay tan maantaba, runtii ammaanta iyo gacanka geysashada dee wuxuu ku matalaa dowladda, wuxuu ku matalaa madaxweynaha. Runtii waxay muujinaysaa wixii ay isku ahaayeen waddada iyo maxaan ku dhahdaye iyo madaxweynaha iyo waddada isku ahaayeen, runtii roolkeedu ka soo baxay. Waxaa kaloon doonaya inaan u mahadnaqo guddida waddada cad oo runtii aan mar qura ka fadhiisan arrintaa, haddii aanay iyaga ka go'nayn oo aanay, maxaan ku dhahdaye, ka go'nayn oo aanay habeen iyo maalin u taagnayn, runtii aanay halkaa gaadhayn. Runtii waan u mahadnaqayaa guddoomiye Faysal iyo Deeq iyo Suldaan Cismaan Baane iyo Faysal Cayuun iyo arrintan ilaaweyba. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin runtii. Waxaa kaloo iyadana si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Shiine Tahaar, runtii oo runtii intuu degmada joogay maayarkii degmada Salaxley soo mara, maayaradii soo maray ninkii ugu waxqabadka badnaaya. Runtii Salaxley Shiine wuxuu kaga tegayaa legacy, wuxuu kaga tegayaa horumar, wuxuu kaga tegayaa magac buu kaga tegayaa. Runtii waxaan hadduu dee soo noqon lahaana waxay hata sharaxi lahaa, laakiin si dhalinyarada dambe haddii la sharaxi lahaa mar labaad buu ka heli balaayay, laakiin kolley dhalinyarada dambe uu siinaya chance. Laakiin waxaan ka codsanaynaa un inay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, maayarka soo socdaana runtii waddadaas Shiina degmada u jeexay uu qabto oo waddadeeda hayo. Waxaa kaloon doonaya inaan u mahadnaqo, maxaan ku dhahdaye, dadkii tabarucaadka ka qayb qaatay ee waddadan wax ku lahaa ee runtii ka soo bilaabay ilaa halkaa, ilaa maalintii, ilaa maanta, dadkii wax bixinayey ee runtii muxsiniinta ahaa, ee qurbajoogga lahaa, ee qolqoljoogga lahaa, ee runtii qolada keliya ahayn laakiin Somaliland oo dhan ahaa, oo runtii si weyn oo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, waddada Ceergaaba kadib waddada labaadee sida ugu weyn looga qayb qaatay tahay waddada Salaxley. Runtii waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa dadkaa wax bixiyey oo u dambeeyey Cumar Shacayb, oo runtii inalana soo degi doono maanta inay guuxa ku socdo, runtii doonayo inuu inay guuxa waddadaas markii gaaro daraboodka ka qayb galo, iyo runtii Sheekh Maxamed Alooro isaguna inta la sheegay inuu ka qayb galay, isagana waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay caafimaad ku siiyo kuna ilaaliyo. Intaa ka bacdi, fariintii xisbiga Naasir Caydiid baa sheegay. Runtii dee waxna waana saa intaa uu sheegay bay ku dhan tahayoo dee annagana mas'uuliyad baana saaranoo tii deegaanka iyo tii dowladnimo tii qarnimada wayna saaranta. Kolley annana muraadaanu leenahay. Muraadka dowladdu leedahay waxa weeyaan dee in muraadku marka xisbigu sharaxan yahay ee uu doonayo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo marka murashaxiinta wadaba labadaba runtii in maaragtay dee loogu abaal celiyo waxqabadka mugga iyo miisaan kale laga sheekeeyey ee runtii dowladihii hore iyo dowladdan maanta joogta madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaaba runtii ay Salaxley geliyeen. Runtaa waxaan isla idin leenahay kolka haddaad Shiinoo kala doorataanna sidaa Shiinoo kalumay Salaxley dee wax walba loogu qaban doonaa. Kolka waxaan idin leenahay murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley priority ha la siiyo, ha lagu doorto waxqabadkaa dowladdu qabatay, ha lagu doorto murashaxiinta xisbiga Kulmiye degmada Hargeysa iyo ka sharaxan, maxaan ku dhahdaa, gobol deegaanka Maroodi Jeexba, ha lagu doorto runtii waxqabadkaa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaa gacanta ay dowladdu fidinayso ha lagu doorto, lagala xishoon maayo.